Shacabka reer Somalilandba dhibaatooyin iyo dilal ee ka soo noqnoqonayay degmada Ceelafweyn. Saaka umaanu iman halka inaanu tacsi ka diro, inaannu baroodiiq samayno umaanu iman. Waxaannu aad uga xunnahay dilalka soo noqnoqonaya ee shacabka masaakiinta ah ee reer miyiga ah ee colaadaha iyo abaaruhu aafeeyeen, maalin walba xukuumadda iyo boolisku u adeegsanayaan rasaas noolnool kuna dilayaan. Dabeedna arrinkaas aan cidna waxba ka qabanayn lagana garaabaynin. Runtii waxay ahayd shalayto ayaa ciidamo hubaysan oo RRU-dahay ka baxeen degmada Ceelafweyn, waxayna u baxeen dad reer miyi ah oo xoolahooda daaqsanaya, miyigoodana jooga, halkaasoo aanay cidna soo weerarin oo aanay booliis weerarin, dagaal soo qaadin, cidna aanay la dagaalamaynin, iyagoo baradoodii iyo guryahoodii joogan intii loo yimi la bacsaday, rasaasna la dhacay, kuwii u dambeeyena uu shalay ku dhintay. Ilaahay ha u naxariistee, Abokor Cumar Cali ayuu ahaa. Waxaa ka horreeyey afar la mid ah oo isla reerka ah oo lagu kala dilay Ceeryaan, Darar Weyne, Ceelafweyn iyo kaa u dambeeyey shalatoo lagu dilay magaalada lehdo Qaloocato. Waxaannu dawladda ka sugaynaa, waxaana daashaday inay yidhaahdaan baadhitaan ayaa la samaynayaa, waxna aanay ka soo baxaynin. Baadhitaankaasi waxaa ka soo baxa waxa ay iyagu jecel yihiin oo ah marxuumka ayaa khaldaan ahaa, isaga ayaa hubaysnaa, isaga ayaana soo weeraray. War ninka lagaga duulay Ceelafweyn 40 kilomitir loogu tegay gurigiisii isagoo jooga, la baacsaday oo rasaas lala dhacay oo meydkiisii la soo qaaday, ninkaas ayaa gardarro sameeyey mise ciidamada halkaa ku duulay oo ugu tegey ayaannu qabnay inay gardarrada leeyihiin? Baadhitaankooduna wax allaalaya wax natiijo wanaagsan oo ka soo baxayana fili maayo, waayo waxay odhanayaan oo keliya waaba haddayba qaataan oo yidhaahdaan annaga ayaa dilay. Laakiin annagu saaka waxaannu u taagannahay cadaalad baannu ka doonaynaa ciddii wax dishay ee ninkaa dishay oo gacankudhiiglaah in la xidho oo wax laga qabto, waayo dadku ma aha dee xayawaan maalin walba qof la tooganayo oo la dilayo meelaan loo raacaa jirin, macquulla maaha. Maanta waa la damqanaynaa shacabkayagii aanu ku matelaynay halka kan, uma baroordiiqayno. Waxaanu leenahay Laascaanood ayaa waxaa la lahaa dad madaxa soo dubtaa wax dili jiray. Dee annagu ma hayno, annaga ciidankii booliiska oo hubaysanaya dadkii laynaya oo tooganaya. Maanta kacdoon baa ka jira magaalooyinkii bariga oo dhan, ilaa Garadag, Ceelafweyn, Ceerigaabo, Ceeryaan. Shacabkii horta shacabka waxaan ugu baaqaynaa nabadda ha la ilaaliyo, ilaa nasiiya wakhti ilaa 48 saacadooda ayaannu idinka codsan inaad nasiisaan, nabadda adkaysaan. Bal cidda ay xaajadeennaasi na gasho inaynu ka wada hadallo ayaannu u baahannahay. Waxse ayaan darro ah dee dawlad kula xaajoota oo wax ka odhanaysa ayaan jirinba. Meel allaale iyo ciddii aad lala dhaqmi lahaa ma jirto. Gobolkuna dad go'aankaa qaadan kara maaha, iyaga ayaana arrinka ka dambeeyey. Maanta shacab isdilaya oo dagaal reerood oo socday oo colaad sokeeya ma jirin. Shacab nabaddiisa ku nooloo gurigoodii loogu tegay oo la dilay. Arrinkaasi midaannu maanta waana damqayaa, waa dhiiqbax buu shacabka ku yahay. Baadhistaas jooga saaka Celif weyna fili maayo, waynuba ogaan doonaa, laakiin waxaa ka soo baxaya marxuumkuna waa khaldanaa, annaguna waannu qaadanay inaannu dilay, laakiin nama marayso. Waxaannu doonaynaa ciddii gacanku dhiigla ahayd, ila bini aadan baa la dilay, naf baa baxday, Ilaahay karaameeyey, waa in horta cid loo qabto oo eedaysanihii la helo dilkaa ka dambeeyey, xabadda geystay, dadkaa rayidkaa laayey. Taas ayaannu doonaya in la caddeeyo. Waan idin salaamayaa. Shacabkana waxaan leeyahay ilaa xalito iyagoo hubaysan bay magaalada soo gelayeen. Horta nabadda inoo ilaaliya, wakhti yar inaad na siisaan baan idinka codsanayna, ilaa 48 saacadood intaa aanu iska arkayno bal xukuumadda arrinkaana ka wada hadlayno. Dee nabadda Laascaanood waxay ku duntay dad dadka laynayay tan, laakiin maanta booliskoo laynayo oo nool oo xabad la dhacayaannu haynaa. Kacdoonkaas ayaannu ka baqaynaa inuu waddankii ka dhaco haddaan si degdega dowladdu wax uga qaban.
Arrimaha aanu maanta ka baqayna waa taa. Shacabkase waxaanu leenahay nasiiya wakhti yar oo kooban, 48 saacadood in aan ka badnayn baanu idinku codsanaynaa inaad nagu sintaan. Dabadeedna aynu sugno bal dowladdu falcelinta ay naga siiso dadkeenna masaakiinta ahee maalin walba oo kii shanaad ah oo lagu dilayo askari dilayso oo dadkii dilayna ay joogaan aan waxna laga qabanaynin. Maanta booliisku dee maaha qofka inay beerka kaga dhuftaan, madaxa kaga dhuftaan, wadnaha kaga dhuftaan. Xitaa hadduu qofku dembiilayahay dee lugaha laga toogtaa. Askar laakiin aan cidina u raacayn oo kii wax dilaaba laleeyahay waa askari diraystoo lala hadla maayo, de shacabkiiba idlaayo lalaaya. Markaa makacdoon baa la sugaya inay dadku idlaadaan. Arrintaa waxaanu leenahay waxaa laga qabto ciddii gacan kudhiiglahayd ee dilkaa geysatay, gacanta ha la soo qabto. Dabeedna markaasaanu wada hadal iyo deganaansho iyo inaannu arrintii fadhiisano aanu ka wada hadli doonaa. Qayb kama noqonano qaska. Gobolku iyo degmada Ceelafweyn waa meel dagaallo ay ka jireen, dadkuna waa iska wada hubaysan yahay. Incidents yaroo dhacaaba la soo sheegayaa, ciidanku way qabanayaan. Marka ay qabtaan laakiin si cunfiya oo rasaas noolaa bay dadkii la dhacayaan, taas ayaa lagu dilayaa. Hadda ninkan oo kale ugu dambeeyey waxaa lagu soo eedeeyey dhuxul inuu gubayey. Dee dhuxusha waxaa jira loo diri lahaa cuqaashi baa loo diri lahaa, madaxdhaqameed baa loo diri lahaa, wasaaraddii deegaankaa joogtoo tigi lahayd. Laakiin in ciidan hubaysan intay tagaan ay ugu tagaan bartii iyo dooxii uu joogay, ay rasaas nool la soo dhacaan, weliba baacsadaan, ka daba tagaan isagoo cararayo abhinaya, dee waa mid ayaan darra ah. Yani xitaa ta kale haddii boolisku wax tooganaya qofka lugaha laga toogtaa meeluu ka kici karo, laakiin in sanbabka iyo kale iyo wadnaha lagaga dhufto dee xaq looma leh. Marka waxaanu ka muraar dilacsannahay, waanu ka murugaysannahay, waanu xanuun iyo dareen daqmasho lenahayaan. Dee dadkaas dowladdoodii intay u tagto magaalada kaga dusho miyiga lagu soolaynayo iyagoo guryahoodii jooga oo aan waxba geysanin, cidna la dagaalamayn, cidna wax digayn. Waad ogtihiin waddanka shaqa ma jirto, beere ma jiraan, xoolihii suuq ma leh, abaar baa jirta. Qofka quutul daruuri buu ka dhiganayaa dhirtii inuu geedkii shido oo si wax u cuno. Weliba ninka kana carruur rajooyina buu haystay oo ku korinayay. Ugu garaabi maayo xaalufinta dhirta iyo in dhulka wax la yeelo, laakiin waxaanu doonaynaa in xitaa dowladdu la timaadiyo wasaaradda deegaanku sidii dhulka loo badbaadin lahaa, sidii dadkan dhuxusha ka shaqaynaya nolol loogu samayn lahaa, iyaga laftooda in la shaqaaleeyo oo dhaqancelin loo sameeyo oo dowladdu siyaasad ka yeelato. Laakiin dee maaha in dadka xabadda la dhaco loola tago. Taanu diidaynaa waa taa. Waxaanu dowladda ugu yeedhaynaa dadkan waxa u geynaysaa dhibaato, waxa u geynaysaa gaajo, waxa u geynaysaa shaqola'aan, waxa u geynaya waxba aanay gacanta ku haynin. Marka arrintaasna mas-uuliyad bay ka leedahay inay dadka baahidooda dabasho, inay tagto, inay wax ka qabato, in daraasaad laga sameeyo. Taas ayaanu ugu yeedhaynaa, laakiin xal maaha xabad nooloo dadka mar walba shacabka lala dhaco. Taas ayaan adeerkaaga jooga. Mahadsantihiin.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.
Salaama adeerkiin.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
واو، واسبوع كيسو في عايز صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.